Kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada siyaasiga ah ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu idinka soo baahino. Sida aynu la wada soconno, daawadayaal, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu qaatay habka dimuqraadiga ah ee xisbiyada badan, waxaa soo baxayay hadallo kala duwan ama fikrado kala duwan oo xisbiyadii markaasi kasoo unkumay ururadii ugu horreeyey ee ka unkuma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabaan in mar kale lasoo bilaabo urur siyaasadeed, islamarkaasina ay soo baxaan xisbiyo kuwan oo kale ah ama kuwaniba. Haddaba waxaa jira dad fara badan oo ka mid ah bulshada Somaliland oo aragtidaasi si weyn ugu kala duwan. Haddaba saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu mas-uuliyiintooda qaar ka mida mid mid ula kulanay, waxaananu wax ka weydiinay bal xisbiyadoodu waxa ay ka qabaan fikradda furashada urur siyaasadeed iyo sida ay sharciyadda u waafaqsan tahay. Xisbiga talada haya ee Kulmiye, mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Talyanle, oo aanu xafiiskiisa ku booqanay. Ugu horrey waxaanu weydiinay guddoomiye ku-xigeenka bal sida ay u arkaan xisbi ahaan furashada urur siyaasadeed ee waqti xaadirkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa bulshaweynta Somaliland, anigoo salaamtaa u marinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu way qeexantay, waa cadda, waana tii aanu ololaha kusoo gallay, mandate-ka ummadda ku hananay, nala ku doortay, 268,000 oo ah codbixiyayaasha Somaliland ay noogu hambaliyeeyeen inaanu ku guulaysano, taasoo ah inaanu diyaaru nahay in la furo ururada siyaasiga ah, loona baratamo si loo gudbo saddex xisbi qaran ay usoo hadhaan. Run ahaantii siyaasadda iyadaa annagoo taa fulinayna, haddana waxaa soo baxay maanta oo aanu anagu muddada daabkeeda hayno, taladii hayno, sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u sheegay, waxaa soo baxay dhibaatooyin hor leh, colaada leh, abaara leh, u baahan mar walbaba in laga wada arrinsado, la isweydiiyo. Madaxweynuhuna uu yidhi waxaan u saarayaa guddi qaran. Somaliland mar walbaba annaga oo dumuuxaadkeeda siyaasigaa raaligelinaya, nin kasta oo muwaadinana jecel inuu si dimuqraadiyada doorashadiisa uga qayb galo, hadduu is-sharaxayo iyo hadduu cod dhiibanayaba, saddexda xisbi qarane maanta jirana aanu ka mid nahay oo laba xisbi xukuumi nahay. Annagu mar walbaba sidaanu doorashada kusoo gallay, talada ku hananay, wax iska kaaya bedelay ma jiraan. Weliba anigu Cabdiraxmaan ahaan, aniga oo jecel in maamul fidin la sameeyo xuduudeenna, dal qaran wuxuu ku noqon karaa, ummadi qaran waxay ku noqon kartaa iyadoo sugta xuduudeeda. Inaan xuduudeenna sugno, markaa ka bacdi iyadoo Somaliland isu wada dhan tahay in axsaabta la furo, loo wada beretamo. Saddexdii markii hore joogay haddii iminka dib loo furo iyo haddaan dib loo furinba, Somaliland uma wada dhabna. Anigu iminka dhulka aan constituencyga marna xildhibaan golaha wakiilada ayaan ahay oo lasoo doortay, constituencyga layga soo doortay calanka Jamhuuriyadda Somalilandba kama taagin. Maca daalik haddana waxaan ahay muwaadinka keliya ee xildhibaanka keliya ee beesha Somaliland beretan doorasho kusoo galay oo ku matala ummadiisa ee aan la magacaabin. Waxaan uga jeedaa waxa weeye, gobolka Sanaag baa laga soo doortay. Gobolka Sanaag barigiisa iyo koonfurtiisa waxa weeye maamulkuma dhaafsiisna Ceerigaabo, umana arko dadkaana soo doortay ee aanu matalaa inay diidan yihiin Somaliland. Hase yeeshee xukuumaddii hore way ka gaabisay inay maamulka fidiso, loo dhammaado baratanka siyaasiga ah. Doorashooyinkaa hore, hadday mid distoor tahay, hadday mid madaxweyne tahay, hadday mid golo wakiilla tahay, hadday mid deegaan tahay, way yar tahayba inta ka qayb gashay aaggaa bariga. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meeleed Ha, waxa weeye kamaba ay suurtagelin.
Usoo noqon su-aasheedii.
Maya, waxaan aada iyo aad adoo raalliga ah aan kuu qeexaya asbaabaha iyo aragtiyaha kala duwan ee qof waliba ka qabo ururada furiinkeeda. Taasi waa aragtideeda shaksiga ah. Talabaadeed ah, maxay ahayd siyaasadda xisbiga? Xisbigu go-aan cad buu ka qaatay, ama ha noqoto tii uu ololaha kusoo galay ama hadda uu xisbil xukuumi yahay, sida aan mar walbaba fagaarayaasheeda xisbiga maxay Kulmiye guddoomiyihiisu uga hadlay, xogayaha guud uga hadlay, hogaankoo isu dhan oo shir jaraa'id qabteen ay uga hadleen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta talada midida daabkeeda ayaa uga hadlay. Mar walbaba annagu waxaanu soo dhaweynaynaa geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda.
Waayo Cabdiraxmaan, markaynu soo noqono dhinaca xisbiga Kulmiye, marka laga yimaado guddoomiyeyaasha ama mas-uuliyiinta sare hogaanka xisbiga, xisbigu kama koobno oo keliya hogaanka, golo dhexaa jira, mas-uuliyiin waxaa jira iminka ku dooda in xisbigu aanu ogolayn in ururo la furto ama uu ka cagajiidayo oo aan looga baahnayn ba ay kuleeyihiin qaarkood guddi qaran baa loo saaray iyo ereyo noocaas in loo isticmaalo oo ay sharciyadu ahayd ba in sidii Kulmiya ballan qaaday in ooda laga qaado ururadii waqtigeedii markay gaadho ururo la furto. Arrintaasi oo kale ma jirtaa mas-uuliyiin xisbiga ka mid ah oo sidaas oo kale u diidan?
Haba ka yaabo, taa cid ka cagajiidaysa ma jirto. Mar walbaba annaga oo mucaarida ayaan diyaar u ahayn oo aan talada muddada daabkeeda ahayn baanu diyaar u ahayn inaanu beretano. Maanta oo aanu xisbil xukuumi nahay oo aanu annaguba xukunkii dalka hayno oo ummadda ku hogaaminayn, maxaanu uga cabsanaynaa inaanu maxay to beretan hor la galo? Diyaar baanu nahay.
Xukuumaddii madaxweyne Riyaale waqtiga ay joogtay waxaa jirtay in urur siyaasadeedka Qaran lagu dhawaaqay oo maanta xukuumadda xilal waaweyn ka haya, Maxamed Xaashi ka mid yahay, Gaboose ka mid yahay, Jamaal Caydiid ka mid yahay. Waxaa jirta in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye waqtigaasi guddoomiyaha ahaa madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo guddoomiyaha imikaba Muuse Biixi, Maxamed Kaahin.
Ee magaalada Hargeysa xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii SNM ee dagaalka hubaysan kala hortegay taliskii
Dadkiinan sharci maaha xukuumaddii hore lahayd in mudaaraad xoog leer waa sharci bay ku socdaan oo halkaa la soo istaagay wasaaradda arrimaha gudaha. Maantana iyaga xilkii Gaboosa wasaaradda arrimaha gudaha haya. Maanta rag kuwii lamida oo hankiyo kale ayaa jira oo laga yaabo inay beri soo walwaalaan urur siyaasadeed. Xukuumaddu ma ka hortegi kartaa? Ma laga yaabaa inay awooddii ay xukuumaddii Riyaal u isticmaasho kale inay u isticmaasho ama ay khasbiyo ku joojiso?
Haba ka yaabo. Marnaba annagu mar walbaba waxaan mandate-ka ummaddana ku hanana doorasho. Xabad inqaabna maanu dhigin, xabadna kumaanu qabsan, qasabna kumaanu helin. Qof waliba isaga oo damiirkiisa wixii uu markaa u arkayay dantiisu inay ku jirto fulinaya ayuu waraaq nooga codeeyay. Wax cid la khasbayaana ma jirto.
Waaya Cabdiraxmaan, bal waxaad faahfaahin dheeraad ka bixisaa markaad eegto maanta halka dalku marayo, isbeddelka ku yimi, dimuqraadiyadda ka hirgashay, xisbiyada qaranka ee jira, saddexda xisbi siyaasiyiin baa ku jira damac siyaasadeed leh ama musharaxnimo doonaya in mustaqbalka ay iska sharaxaan. Maan la odhan karin waa loo baahan yahay in ay urur siyaasadeed la furto marka loo eego kuyuuga ama siyaasiyiintii haldoorka ahay Somaliland in aanay ka wada heli karin, si isku mid uga heli karin in ay mansabkay doonayaan ka gaarhaan?
Maya, waa la odhan karaa. Waxa weeye mid baa jirta markaynu xaqiiqda kusoo dhawaano. Sideedaba mar walbaba annagu waxaanu qiimeynaynaa oo qadarinaynaa aragtida, ama mas-uul ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama shicib ha noqdo, ama civil servant ha noqdo, ama dhalinyaro ha noqdo, ama xagga haweenka ha ahaato. Waxa weeye mar walbaba annaga oo bulshaweynta Somaliland raalli gelinayna oo intaa ka kooban oo culamaa u diin leh oo ganacsato leh, in loo tala badsado oo wax la isweydiiya miyay xuntay? Waa su-aal. Maya, ma xuma. Marka mar walbaba waxa dadku saas uga qaadayaan ay leeyihin maxaa guddi loogu saaraya?
Ee magaalada Hargeysa xuska sanad guuradii.
Laakiin arrimaha guddidu waxa weeye arrimihii xukuumaddii hore lagu dhaliili jiray oo Riyaale la odhan jiray, wuxuu odhan jiray markay xaaladi soo baxdo guddi baanu saaray, halkaana aan laga soo qaadi karin. Marka ummaddu ereygan guddida in ay suspect ba ka qabto oo aanay jeclaynba, arrintaasoo kale miyaad isweydiiseen?
Maye, weriye, uma badnayn xukuumaddii hore guddi. Wuxuu odhan jiray madaxweynihii hore, aniga anaa sidaa idhi, Anaa gartay, anaa idhi, anaa fuliyey. Annaga agtayda kuma qoro ereyga annaga ayaanu isticmaal ummadda.